Xubnood ay Biyomaal u kala qaadaan, ay yidhaahdaan labo Afaafaa iskale, labana Udubaa iskale, sida ay beelaha kale ay Soomaaliyeed ay ugu kala qaadeen qabaa'iladooda, ay xubnihii ugu kala qaadeen uga soo qaybgeli lahaa deegaan doorashada. Waxaan ka soo horjeednaa oo aan diidannaa oo cod dheer aan ummadda Soomaaliyeed meel allaala meesha ay dunida tandacaladeeda uga nooshahay aan gaarsiinaynaa oo aan diidannahay in xaqa iyo xuquuqaadka aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad la isku dayo in la duudsado ee rag gaara ay qaataan oo magaca Biyomaal sheeganaya ku qaraabanaya ay qaataan. Waa ka soo horjeednaa, waa diidannaa. Biyomaal shaqo iyo shuqul iskuma leh. Qaybna waa Udub oo waa xoolo dhaqato, qaybna waa Biyomaal, waa dadkii biyaha lagu yaqiinay ee wax ku tabcanayey, wax ku soo saaranayey, oo dhanka baddana biyihii kalluunka kala soo baxayay badda, dhinacaan kalena dhulka ku tabcanaya, beerihii iyo diimaartii uu ku tabcanaya. Waay dadkaasaan nahay dadka baaxadda dhulka Biyomaal la sheeganaya maanta, dadka baaxadda intaas la eg degan baan nahay. Waxaan u baahan nahay afarta xubnood ee Biyomaal la yidhi in la kala qaado. Biyomaal waa Afaaf iyo Udub. Meesha waxaa ku lunsan xaqii Biyomaal Afaaf uu lahaabaa lunsan oo dad gaar ahi ay qaateen. Waxaan mar walba sheegaynaa, aan ku celcelinaynaa oo geed alla geedkeennala fuushana u fuulaynaa oo mataqaanaa nabadoonnadayda iyo nabadoonnadii reerka iyo ummaddii o dhan ay u taagan tahay beesha in xaqan Biyomaal Afaaf uu leeyahay inaan loo fadhiisanin ee qaab alla qaabka uu ku caddaan karo oo miiska ku soo fuuli karo in lagu soo saaro. Waaga waxaan taagannahay hadal, waxaan ku raadinaynaa nabad baan ku raadinaynaa xaqeenna. Inta aan nabadda taagannaha rabnaa xaqeenna in naloo caddeeyo oo saasaa u leedihiinna la yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa annaga Biyomaal xubnihiisaas afarta ahi in Udub iyo Afaaf loo kala qaado. Qaybtanada Afaafka la yidhaahdo intaasay Afaaf leedahay, deegaan doorashadoodna waa la yaqaanaa Afaaf, nimankaana intaasay leeyihiin, meesha laga soo doorana iyagaa yaqaan iyagana. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas hadalkaygu ku kooban yahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkaan waxaan rabaa inaan ka jeediyo arrin oo ka dhacday maalin dhaweyd lagu soo saaray deegaan doorashada beesha Biimaal. Aan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa marka dadka soo saaray macnaha timetableka deegaan doorashada oo gaar ahaan quseeya beesha Biimaal in ay ku habbooneed laga dhigo beesha Biimaal Afaaf iyo maxaan ku idhahdaa loo kala qaado Udub, ayadoo hadeertan aan lagu caddayn halkaas. Aan rabno marka in lagu caddeeyo beesha Biimaal Afaaf intaasay leedahay, Udubna intaasay leedahay, annagoo ka tarjumayna beesha Biimaal Afaaf, annagoo u taagan xuquuq raadinta beesha Biimaal Afaaf, annagoo had iyo jeer u kaceena u kufeena inaan beeshaan marnaba la duudsanin xuquuqdeeda, marnana aanan ka qaadaninin dulmi iyo waxyaabaha sidbursiga ah oo halkan ka dhacaya. Annagoo u jeedno beeshaan oo la dulminayo aanan marnaba aan qaadanaynin, aan ka soo horjeedno shirka ama hadalkaas ama waxyaabahaas timetablekaas kasoo baxana, ayadoo aan lagu cadaynin Biimaal laba qeybood inuu kala yahayna. Arrintaasi in maxaan ku idhahdaa si fiican loo fiiriyo, lagu laabto, oo maxaan ku idhahdaa Biimaal dhexdiisa waxyaabaha ka jirana si fiican lagu laabto, dulmiga isidbursiga ka jirana si fiican in loo fiiriyo. Madaxda dalka maanta xukumaysa ayaan fariintaas u diraynaa inay si fiican ugu fiiriyaan, si fiican oo maxaan ku idhaahdaa deegaan doorashada inaysan ka imaanin waxyaabo oo carqalado iyo maxaan ku idhahdaa sidbursi iyo corruption inaysan ka imaanin. Aan rabno marka odayaashii haddii aan nahay beesha Biimaal Afaaf oo halkan ku cadaynaynaa arrimahaas in si fiican loo fiiriyo, si fiican lagu laabto, loo kala saaro Biimaal xuquuqdiisa Afaaf iyo Udub. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxdeena maanta waxaan u sheegaynaa arrintaas inay si fiican u fiiriyaan, ay dib ugu laabtaan, Biimaal xuquuqdiisa ay kala saaraan.
Qeyb iyo qeyb inay u kala dhigaan. Annaga haddii odayaashii aan nahay beesha Biimaal Afaaf, aan u taagannahay beeshaas, aan u taagannahay, marnaba aanan ka qaadanaysid bursi iyo dulmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuley hadalka waxaan u malaynayaa waxaa dhameeyey afhayeenka noo bilaabay, asaa dhameeyey dadka nuxurkiisa. Ogaaskan waa noo xigsaday. Waxaa noo raaci doona insha Allahu tacaala suldaanka oo asaga markiisa raacin doono. Xaqiiqdii run iyo been wax isku darsama maaha. Run cad waaye, beenna mugdi waay. Mugdiyaan macnaha mataqaana lagu tuurin usha mugdiya ku socotaa. Haddaan ka digayna intaan dhow faraha lisla gelin, haddeer aan ka digayna. Waxaan leenahay Soomaaliya isqabtaan leenahay. Wixii qofkaa uu leeyahay sida kan wuxuu leeyahay si ilaa idinkaa isu daray haddana kala saaro. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, hadal waxay la hadlaayo walaalahayga hore usii hadleen, marka anigana waa sii dhammaystiri doonaa insha Allah. Jadwalkii oo laga soo saaray maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay ka midaysan yihiin, annaga waa taageersannahay, mid aan kasoo horjeedna ma aha. Laakiin waxaan rabnaa annaga waxaan leenahay ina noola tilmaamo, dadka walaalahaynan waxay leeyihiin in loo tilmaamo. Waxaa kaaga daliil ah, annaga Biimaal haddii nahay laba qeyboodaan nahay. Waxaan nahay Udub iyo Afaafaan nahay. Biimaal dhaqankiisa laba qeybood waaye, qaybna Udub waaye, qaybna Afaaf waaye. Marka dhaqankood annaga ina ayaga ogolaan, annagan dhaqankayna noo ogolaa waayeen, wax aan micnaha suuradgal aan ahayn waaye. Awooddii waxaa lagu soo koobay beesha Direed ay leeyihiin. Beesha Direed markii laisku keenay Kismaayo, markaan kasoo qaado Kismaayo, maanta waxaa lasoo tilmaamay Biimaal mala kala bixinin. Waxaa laga sheegay kulli inay beesha Direed. Annaga sidii Koonfur Galbeed ay u caddeysay oo kale inay Jubbaland ay u caddeysaan rabnaa. Waxaan ka rabnaa Biimaal intaasay ku leedahay. Waa ognahay Biimaal haddii nahay annaga laba xibnooda ku leenahay, shakina managa jiro. Waxaan rabnaa labada aan ku leenahay inaan ma aragta bayaankeed nool siiyo. Labada Biimaal as leeyahay bayaankeed in nool siiyo laba xibnood. Labada xibnood shalay waxaa mitilaayeen mid aqal sare ah iyo mid aqal hoose ah. Maantana waxaa lagu koobay Biimaal dhicitaankiisa in laga soo shaqeeyo, dir ahaana ma aragta lagu darsaday. Waxaan diidannahay sidii Koonfur Galbeed bayaanka ay u bixisay inaan u helno. Madaxweyne Cabdicasiis, adaan kuusoo naqaa mudane, waxaa tahay ninkii oo ummaddan u hiiliyey, ninkii cadaaladda ka shaqeeyey, ninkii ma aragtay jiritaankan beesha Biimaal Afaaf oo ma aragtay saxda u sheegayaa tahay. Madaxweyne, waxaan jecelnahay adiga naftirkaaga intii ku dhimay inaad noo dhammaystirtid degaan doorashadayni. Waxaa noo geysay Baraa, waa noo geysay, waa ku kalsooni qabnahay, diyaaraa u nahay. Laakiin waxaan diyaar u nahay labadaan xibnood inaan doorasho u galno, xaq aan u leenahay, degaankaynana u taagannahay, dad aan u hoos tegaynana ma jiro. Biimaal Udub wixisii laba xibnood waaye, Afaaf labadiisii laba xibnood waaye, waa ku wada qanacsannahay. Laakiin hadday tahay maanta Biimaal waa isku darsan yahay. Jidkii maanta ayna marsiiyeen dadkii shalay nalagu soo kaayi jiro, walaalahayna Gaadsan waay, Gaadsan walaalihiin waay, Biimaalaa dhalay, Biimaalaa wax ka eh la dhihi jira. Maanta maana xibnaha oo Biimaal maxaa loogu dari waay? Ma loogu darin. Haddii loogu dari lahay waxay ahaaleen dad anaga nool dhashay aalahayn. Laakiin waxay noo caddeeyeen Soomaali weyne, ogaada, Gaadsan inas Biimaalba ahayn. Waxaas Biimaal ku ahaynin, xaqiisa waa qaatay, Bakoolna waa ka qaatay, Ilaah isku ron yahay, dhankan kale oo Galgaduudna waa ka qaatay, magaciisi Galmudug. Waxaan rabnaa annaga Biimaal wixiis waa la siiyey. Beri waxaa dhici doonto afarta maanta aan leenahay inaan la dhaho, haddane waxaa loo qaybin doonaa insha Allah gobollada dhexaa laba la geey, labana waqooyaa la geey. Annaga raalle kama nihi. Waxaan rabnaa dhulkayni waa dadka la baabi'oy, waa ujeednaa annaga jiritaankayni waa waxaa loo dagaalsan yahay. Annagana ma yeeleyno, waa u taagannahay. Waxaan u baahannahay xaqa aan leenahay. Biimaal aqalka sare, aqalka hoose Biimaalaan u nahay, dadkayna ka turjumanaa. Annaga micnaha manol kaligaan ma isdoorinin, ummada aanu hogaamiyeyno, ummadda aan hogaamiyeyno. Ti walba ha noogu qaadato xaqayna, god walba ha ku jiro, waa kasoo dhicin doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane, si fiican u dhegayso warkaan kuu sheegayno. Shalay waxaad laheeday beerley ayaan u hiilihaa, maantana waxay taagan tahay beerleyda si fiican dhiiqada ha loo geliyo. Annaga ma yeelayno taas, too aan yeeli doona ma aha. Biimaal Afaaf qolla walba ha naqato, xaqeed haysato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sandulaan ugu qaadaynaa. Bari waxaan ku waayno xoogaan ku raadihaynaa.
Waxaan u baahannahay waxayna inta yadayna ay gaarin, waxayna anool siiyo xaq anaga aan leenahay hanool siiyo. Xaqaynana dad qaadan karo ma jiro. Biimaalaan nahay, anagaa u taagan, ummadaan nahay. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolka Banaadir waay. Afar gobol qabiil dega ma jiro oo anaga ka ahayn. Tan labaad, maanta qabiilkii oo Jubbaland degi oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degi, maanta haddii kabarama la dhaho oo magaciisa la qariyo, la dhaho reer Direed, reer Direed waa la kala saaray. Somaliland qeybay u qaadatay, Sur qeybaas u qaatay, Gaatin qeybaas u qaatay. Nin walba oo maanta oo Dir sheegto xaqiis goonays u qaatay. Annaga kayni micnaha waxaa lagu lafaaqi, Dir laysku lafaaqan yahay. Biimaalna mala sheegaayo, Afaaf wax male, Biimaalna wax male, ma socohays. Waxaan u baahannahay Biimaal Afaaf haddis xaqiis helo, Biimaalka kaleed waa qanacsan yahay. Deegaanka ha lagu naqdo, gudda ha la diro, gudda xaqiiq raadin dira. Inta degaan aan ku leenahay, inta oo ma aragtay dad aan ku leenahay, inta xamaalatada aan ku leenahay, inta canshuurta dhiibto, ummadda Soomaaliyeed sida u dhan tahay, qabiil walba oo ka kooban waa wada degannahay. Waxaan rabnaa xaqayni, xaqayni cid aan gambihayna male. Ilaahay aan ka baryaynaa, waxayna waa heli doonaa insha Allah. Waxaan niga rabnaa cadaalad, cadaaladaan niga rabnaa. Madaxweyne Cabdicasiis, khaasatan adaa kugu soo nanaqaa deegaan doorashada Baraawo, adaa madax ka ah. Madaxweyne, Biimaal Udub iyo Afaaf waay, waa ogsan tahay. Waxaan u baahannahay Afaaf xaqiis annaga inaan helno, Biimaal Udubna waxood ay helaan. Maalin walba ma taagnaa kornay. Magacii annagaa leh, dhaqaalihii idinka bixiya, dhimashada Biimaal Afaafaa leh. Hayhaata ay ka tahay. Maanta xaqayna waa u taagannahay, cid aan gambahayna male insha Allah. Madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa xaqayna u taagana, xaqayna Ilaahay anoo sahlo, adigana ka run sheeg. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, muhiimadda hadalka waa intaas. Ma jecleen mataqaanaa in suldaanku gadaashiisa aan hadlo, laakiin maadaama mataqaanaa aan afhayeenka reerka, waxaan jeclaan hadalkaas aan soo koobo. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo afjiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.